Lacagtaasi de un diyaarad bay la socotay, meel alla meelay ku socotay lama garanayn. Wadankana siyaasad baa ka taagnayd. Marka waxaa uun loo maleeyey un ama siyaasad ha ka taagnaata ama yaana ka taaganay, lacag badanoo noocaas oo kale oon cidina soo sheegin dee kole tuunkeeda leedahay. Marka lacagtii waa la joojiyey, meel baa central bankaan ku shubnay, central bankaana taallaa. Tuhunku wuxuu doonaba ha noqdo.
Maxaa laga yeelaya?
Wadahadalkeeda lagu jiraa.
Ma laga yaabaa in la celiyo?
Wadahadalkeeda waa suuragal, waa suuragal weeye. Qolada sharciga ayaa ku shaqale arrintaasi, ya wasaaradaha ku shaqale sharciga ayaa arrintaas sheegi doona. Sharciga internationalka haddii lacagaan lasoo sheegin marka wadankana kale aad soo geliso lacag intaa leeg, maxaa sharciga internationalku muxuu yahay?
Laakiin Lacago way keeni jireen iyagu.
Waa lasoo sheegi jiray, waa lasoo sheegi jiray baa la yidhi.
Xarumahooda iyo ciidankooda kale.
Eeg, waa lasoo sheegi jiray, waa laysla ogaa lacagaa kaloo la keenayo, waxbay ku jaango'naayeen. Lacag intaa leego iska timaa waddan iska soo gasha un oo diyaarad soo gasha oo niman shandada ku jiidayaan, ya it doesn't smell good, ma si fiican uma muuqato.
Waa garta. Markii ugu horreysay lacag intaa la eg la keena miya cadadkaa le?
Anigu intaan horta kolley ogahayba arrimaha ma anigu kama warhaya arrimo kale oo ma jira, laakiin umalayn maayo lacag badan oo noocaasa inay iska soo geli jirtay. Kolleyba waxaan dareensanahay aan warka ku haya waxa weeye lacagaa keeni jireen way jiraan oo dee mashaariic baa ka socota meesha Imaaraadku ay maalgeliyaan, waana ku mahadsan yihiin.
Waa garta.
Laakiin dee lacagahaas waa lasoo sheegi jiray oo liis baa jiri jiray oo waxaa lagu falayaa jiri jirtay oo dee meel waliba adeer waa sidaa. Eeg duluq bay meehine dal jiraan nahay maarta.
Waa garta. Iyagu hadda waxay leeyihiin Abril 8-deedii maalintii lacagtu imanaysay, isla subaxdaas baan u sheegnay taliyaha ciidanka, warqad buu qoray garoonka maariyaha u qoray, uu leeyahay hala soo daayo lacag.
Taliyaha ciidanku shaqa kuma leh. Taliyaha ciidanku ma shaqo ku leeyahay?
Waa garta.
Wasaaradaha jira, maaliyadaa jira, prime minister baa jira. Ciidanku ciidan what? Xataa hadduu ciidanka loo geenayo waa in minister of finance loo sheego. Ya Ma layma sheegin, iyadoo lacagta la qabtay un baan anugu ka warramay.
Adna laguma sheegin? Waa garta.
Marka ciidanku shaqo kaley leeyihiin, ya shaqo kaley leeyihiin.
Akhriskaagu marka muxuu yahay lacagtaas inay ahayd loo wadiy?
Ma garan karo, ma garan karo. Waa suuragal in loogu talagalay in mushaaharaadii wax lagu bixiyo. Waa suuragal in wax kale loola socday. Kolley anagu sas baan qabnaa, kowdhi sas baan qabnaa. Saskaan qabnaana waxa weeye in dee wadanka dowlad baa joogta laga soo wargeliyo waxay wadanka wax soo gelinayaan ama investment ha soo geliyaan, maalgashi ha soo geliyaan, waxyaalaha soo kale ha soo geliyaan. Saskaan qabnaa waxa weeyaan in nin waliba dhinacun ka soo galo, dabeetana lagu wareelo wax gudaha jooga mugta.
Waa garta.
Marka taasi waan diidaynaa. Waxaan doonaynaa waddankani in muxuu ahaa sharaftiisa soo noqoto oo milgihii dadka Soomaaliya soo noqdaan oo waddankani waddan sovereign yahay.
Marka Imaaraadku taasi xadgudub ku yihiin miya?
Waan u malaynaya, anigu waan u malaynayaa inay arrintaasi aanay kolleyba san banaanayn. Ma dhici karto inaad waxaasoo lacag ahun intaad diyaarad ingeyda soo kaxaysato, aada waddan sovereign iska soo gasho, aad iska soo degto, jawaanadaada soo jiidato.
Waa garta.
Ma dhici karayso, meel kale kama dhici karto. De halkan Soomaaliyana haddi kadib kama dhacayso.
Xilligan wadahadallo ma idiin socda idinka iyo Imaaraadka?
Waxaa arrintaa iiga fara dhuudhuuban wasiirka arrimaha dibadda, laakiin waxaan u malaynayaa in wada hadalla jiraan ayaan dareensanahay.
Oo heerkee ah?
Heer sare ah, muxuu ahaa foreign minister, arrimaha dibadda ayaa filayaa.
Waa garta. Waa garta.
Markaan imika soo socday wasiirka arrimaha dibadda Cawad wuxuu kusii socday isaguna Jidda oo aan OIC da ku shiraysay muxuu ahaa kulanka muslimiinta, soo maha?
Marka waa garta. Marka haddii aad adigoo, maxaan ku idhahdaa, aad maanta hor fadhiisan lahayd dowladda Imaaraadka adoo mataliya dowladda Soomaaliya, ama dabcan gole wasiir ahaan waad u shirteen, qodobada 1, 2, 3 idiin ah eed ka dalbanaysaan Imaaraadku inay sameeyaan waa maxay?
Anigu kolleyba arrintaa waxaa iiga fara dhuudhuubanoo dee war badan ka haya muxuu ahaa finance-ka aan ahay. Waxaan u malaynayaa dowladda dad iiga fara dhuudhuuban jira, lakiin anigu haddaan ku ka qayb geli lahaa waxaa ii muuqanaya waxa weeye in Imaaraadku ogaadaan inay dal aan aada u soo wada shaqayna yihiin, cilaaqaad badan inay naga dhexeeyihiin, ya laga soo bilaabo Sheekh Zayid iyo kuwii ka horreeyey, cilaaqaad fiican baa naga dhexeeyey. Emotional attachmentna Soomaalidu way ku leedahay ya Imaaraadka oo dad fara badan baa degan. De anuba shaqadayda ugu horreysa halkaasaan ka bilaabay, ya anuu high school ka soo baxay maaragta. Marka inay horta taa ogaadaan ayaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo aan doonaya inay ogaadaan in aan imika aada u liidano oo aanan ogolaan karin inaan dareenno in lanaga faa'iidaysanayo. Hadda egaadaade in aan dareenno ama waxa ka jiraan ama yaanay ka jirin, waa taa kuli saas baan qabnaay. In aan dareenno in lanaga faa'iidaysanayo Ayaan iyada ogeysiin laha. Waxaa kaloo ogeysiin laha waxaa weeye, intaasoo dhan isku soo minguuriyo, haddaad doonaysaan inaad nala shaqaysaan, habka soo mara. Dalkani waa federal weeye, waa one nation weeye, one country weeye. Waxyaalahan waaweynna haddii Ilaha yidhaahdo, haddii Alla yidhaahdo, waa wax federalka ku saabsan. Marka de haddaad doonaysaan inaad nala falgashaan, ya habkii loo baanaa soo mara oo federal government soo mara oo dabeetana meesha noo sheego, aan isdiyaarinno si aan u garan karno, skillskeeda aan raadino si aan u garan karno waxaa naga soo gelaya, waxaa idinka soo gelaya, inay sax tahay waxaan kale aan raadino ciidan World Bank aan weydiisano support inuu na siiyo xagga kartida, Africa aan weydiisano, dabeetana aan wada fadhiisano.
Way mawduuca Imaaraadkana ka baxaa rabaa, laakiin hal su-aal baan kaa weydiinaya. Dowladdaadu ama dowladda hadda ku jirto wax caddayna ma haysaa Imaaraadku inay isku dayeen ama qorsheynayeen inay dowladda siyaasad ahaan minjaxaabiyaan ama xasiloodin doorra ku ridaan?
Arrintan kama warqabo. Ma yani wax badan oo anigu de waxaan ku mashquulsano xagga finance waan ku mashquulsana maarta. Intan dambana waaba anigan waan maqmaqanahay. Arrintaasi waxaan u malaynayaa inaanan wax badan ka sheegi karin. Yani ma odhan karo wax caddaana lahay. Caddaan muxuu noqon karaa de? Caddaan muxuu noqon? Dadka qaar waxay leeyihin lacagtaa waxaa loogu talagalay in dowladda lagu majaxaabiyo, laakiin de wax un fare dhiigle lama arko, fare dhiigle meesha lama arko. Laakiin de dadka qaar waxay leeyihiin lacagtaa waktigaa timid iyada oo baarlamaankii is haysto, iyadoo dhibaatadaas taagan tahay, lacagta waktigaa timid baa dadka qaar leeyihiin waa majaxaabin baa loogu talagalay baa qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin mee waxaa loogu talagalay malaaniyo in de cusbitaalada iyo arrimaha ay ka shaqeynaya ciidamada iyo ay ka shaqeeyaan. Marka arrintaa waxaanu daynaynaa legal systemka inuu meel dhigo.
Okay, Imaaraadku hadda way baxayaan, way xireen, way joojiyeen hawlihii tababarka iyo wixii kale ay ka wadeen. Wasiirka gaashaandhigga waxaa laga soo xigtay inayn loo baahnayn kharashkii iyo wixii ay siinayeen ciidanka. Marka ciidankii Imaaraadka ay lacagta siin jireen ilaa 1000 meelahaas nina ahayd. Muqdisho kale markaan fiirino, Puntland ilaa madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay 2000 iyo dheeraad askari inay tahay. Dowladda federaalku ma ku filan tahay mushaarka?
Wixii Allana badan yeelin, wixii Allana baday ayaan yeelin. Waxa weeyaan madaxeenoo sarreeya iyo sharafta dalkan ayaa wax walba kale mudan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo uu waramayey waryaheena Haaruun Macruuf.
Lacagtaas.